Ballaaran oo lagu lafagurayo qorshaha horumarineed ee 3da sano ee soo socda ayaa lagu qabtay Hotel Barwaaqe ee magaalada Berbera. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Doctor Sacad Cali Shire, kusimaha badhasaabka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka Berbera, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, sulaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Kulankan oo ahaa mid horumarineed ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta ee gobolka Saaxil Cabdalla Ismaaciil, kaas oo ka warbixiyey qorshaha 3da sane ee soo socda ee ku aadan gobolka Saaxil. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin kusimaha barasaabka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin. Hadaladoodii ka mid ahaa.
Qorshahaasi waxa uu ka kooban yahay shan tiir ama shan pillar oo kala ah in la horumariyo dhaqaalaha, infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaale, baahiyaha asaasiga iyo governance-ka ama maamulka dawliga, iyo environment oo ah sidii deegaanka loo horumar lahaa. Pillar kastaana wuxuu uu ka kooban yahay.
Taas aan kaa doonayno, taas waa mid. Ta kale waxa weeye, bahda cadaalad markii laga hadlaya waxaa la yidhi uu ku yar yahay meeshay ku shaqeeyaan oo meel ma haystaan. Markaynu dub eegno, Berbera degmay ahayd, waxay lahayd maxkamad degmo, may lahayn xafiis gobol, may lahayn xafiis gobol dowladda dhexaa iyo xafiis gobol maxkamadeed iyo xafiis gobol rafcaan. Saddexdaas xafiis midna muu jirin. Degmadii Berbera meeshay ku shaqaynaysay waxaa ku shaqeeya barasaafka gobolkaa fadhiista, waxaa fadhiista guddoomiyaha rafcaanka, waxaa fadhiista guddoomiyaha gobolka maxkamadda.
Waxaynu markaa sharafii karaamo ku yeelanaa oo qarankeenuna noqonayaa mid guulaysta. Sidaa iminka loo dareemayna isbeddelka saayidka ah, waxay leeyahay himiladaada qaybi laba ka dhigoo, midna tan dhowe iminka qabanaysa gacanta ku haysa ka dhig, midna qorshahaaga fogeeya oo sanadaha soo socda ku salee waxaad qabanaysa iyo qaabkaad u qabanaysa iyo dakligaagu siduu noqonayo iyo sida aad ugu qabanayso. Waa inu qorshe yeelta meel kugu yaala.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Doctor Sacad Cali Shire, kaas oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay qorshahani qaranka, isagoo dhinaca kalena inay ka faa'iidaysano qorshahan 5ta sano ee ay doonayno inaynu ku horumarino baahiyaha asaasiga ah. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ah shaqada laftigeedu. Shaqada laftigeedu dee waa waxaynu u baahan nahay, waa xaq. Aqoontu waa xaq, yani waa xaq uu qofku leeyahay. Shaqaduna waa xaq uu qofku leeyahay. Xornimadaa ka mida, cadaaladdaa ka mida, xiriirkaa ka mida, xornimada dhaqaaqabaa ka mida. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin horumarka. Sidoo kale waxaynu dhignay qorshe qaran sidaa looga hadla oo 5 sannadood oo shan tiir leh. Qorshaha laftigiisii baynu soo daadejinay, gobolkaynu keenay. Waxaynu doonaynaa inaynu ka gudubno caadadaynay ahaan jirtay inaynu wax walba ku xidhno dowladda dhexe, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay'adaha ajnabiga ee samafalka ah. Bal inaynu inagu isku tashano oo qorshe yeelno miyaynu leenahay.
Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Berbera.